Heshiis baad waxaad la gashay shirkad B&O ama DP World, 30 sano ayaa saxiixday. Heshiiskaasi ma faa'iidu keena mise khasaare?
Maanta dekeda Hargeysa, dekeda Berbera, waad arkayseen, 400 oo mitir baa lagu daray kuway hal sana inaga horreysa. Annaga anigu ii muuqata dekeda in si hadda tahay aysan ahaan karinin. Heshiiskana waxaan u gallay waxay ahayd dekeda in la ballaariyo, dekad weyn laga dhigo, caalami ah, containerized ay noqoto, dekad ay noqoto oo mataqaanaa transshipment xataa, yani maraakiibtu ay ku kala gedisato badeecada, maadaama meel istaraatiijigaho fiican ay ku taallo. 24,000 oo markab baa mara sanadkii xeebteenna ama xeebta Puntland. Marka heshiiskaas u gallay 30 sano waqti badan maaha, adeer. Waxayn ahayd lacag badan oo garanaysaayo, 300 oo milyan qiyaastii meelahaasa in la geliyo dekeda. Maalintii heshiiska la bilaabay qaylo la bilaabay, dekadii baa la iibsadayey, lacag baa la cunayey. By the way, annaga lacag waxaa jirta 15 milyan oo dollar ah oo dowladda Puntland la siiyey oo ahayd waxaa la yidhaha signing bonus agreement. Sun Allah iga dhigo hal dollar aniga Cabdulle ahaan aysan soo gelinin, aniga iyo family midna aysan gelinin. Waaba dhaarta ku dhaaranaya. Waa la socotaayoo lacagyahan ku bixinaynay ballaarinta airportka Garoowe, wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, madaxtooyinka aan ku dhisaynay, kabidda budgetka, intaasay ahayd. Ma fahamta?
32 milyan?
Ma jirto waxaas, been way waxaas. Waa taallaa 32 milyan, meel laga keena garan mayo, cidda keenteena ma garanayo, iska propaganda waxaas, adeer macaan. Dekadii marka way taallaa. Horta lama raran dekadii, tuurta laguma qaadan, Dubay lama geyn, way noo taallaa. Heshiis baana la galay, heshiiskuna wuxuu leeyahay conditions. Annaga mararka qaarkood waxaa la yidhaahdo PCA, precondition agreement waxa la yihahdo camal baa jira onaynaya. Annaga xataa mudda nagu qaadatay inaanu ka soo baxno waajibaadkiina laku lahaa, baarlamaanka in la mariyo, in ogolaansho la helo, in maxaa la yidhaahdaa environmentally assessment la suubiyo. Waqti naga qaadatay. Markaan dhammaynay, waxaan u malaynayaa waqti anigu aan dowladda dhibay wax yar ka hor ayaanu dhammaynaba PCA diiba anagu aan dhammaynay. Waxay ahayd marka in la siiyo gorgortan baa jiray, heshiis ah in hay-ad la siiyo dhista, yani ayagu dee waxay bixinayaan contract dhismaha. B&O oo shirkad yidhahdeen Lebnaani weeye ayay heshiis la gelayeen, processkeedu socday. Annaga waxaan ka jeclayn in shirkad maalan Chinese la siiyo oo kuwii maalan airport dhisay oo kale anagu si dhaqsa u dhisaan oo annagaanu farsamada naqaano. Talay naga ahayd, laakiin awoodda ayaga iskale. Horta marka lama qaadan. Marka qof aan dekadiina wax uba oolin, waxna aan tari karin, warna ku filan baa jira iyo propaganda. Dekadii way taallaa, lama ran, meel lama aadin, cid ka qaadan kartaana ma jirto, cid iibsatayna ma jirto. Taasu taa weeye. Mideeda kale, dekad masaan weliba iska ahaanaysaa? Soo lama baahan in wax shaqo laga qabto? Berrima waxaad magan ugu noqonaysaa in Berbera in aad alaabtaada kasoo degsato. Wax kasta oo laisku dayay dekadaas heshiiskaas inuu ku fulo waa laga soo horjeestay. Si moogtahay port chargeskii oo aan wax badan ahayn ayaa lagu daray. Wixii qaylo ka dhacay waad ogeyd, nimanka ganacsatada ahaa. Qof ganacsatada aniga ii imaan jirtay oo oran jirtay dekedan balaarin bay u baahan tahay, markabku waxaa nagu socda waxa la yidhaahdo demurrage, markabku 40 bilow banaanka fadhiyaa. Kuwii igu lahaa aniga baa markii aan heshiiska gallay ugu qaylo badnaa. Ma fahamti? Marka ayaga waxaa la rabaa inay dekadii way taallaaye, haddii B&O iyo DP World heshiiska ay fulin waayaanna way ka tegayaan meesha oo dee iskama haysan karaan oo yani hostage uma haysan karaan oo raamad. Yes, of course. Waqtiga haddii ku fulin waayaan dee contractkii buriyeen, heshiiskii buriyeen. Marka waxaan awood u yeelaynaa inaan heshiis ka baxna annagu. Marka waxaa la rabaa kuwa qaylinayaahay dekada ina iyagu markaasi hadday talmayaan.
Maxaad miidiya ugu soo bandhigi weydaan heshiiska?
Heshiiska iyaga public buu ahaa, public baan ku saxiixnay, baarlamaankaanu geynay, waxaan qarin annaga ma jira.
Soo bandhigtay?
Fiir miidiyuhu.
Miidiya ayaa xogta u gudbiya, soo maha? Mujtamacun waa idinkaad matala, soo maha?
Adeer fiiri, baarlamaanka geen, akhrisyuu maray, xildhibaanada dhan baa haystay, ma garatay? Haddaa u baataan noo timaadaan sii tiraan dhu idamaana diidaynba.
Waayahay, baarlamaanka markii aad inteedan u gudbin, waxaan xasuusanaa in baarlamaanku ay xukuumaddaadii kala direen xaalado jira awgood, ama dadka qaarkood ay aaminsanaayeen dhaqaale aad ka soo qaateen xaggaas ayay qaarkood qudaraynayeen. Dabeedna xukuumaddaadii baa la riday. Muddo ku dhowna xukuumaddaadii baa dib iyadii loo soo magacaabay.
Maxaad u isticmaal?
Arrimahaas waa waqti la soo dhaafay weeye. Inaan waqti badan ku dhumanayo ma rabo. Baarlamaankaasna waa tegey, baarlamaankan hadda meesha jooga, ma fahamtay? Baarlamaankii xukuumaddana waa isqabtan oo waa laisku hor yimaadaa, waxyaaba badan baa laisku qabtaa, mushkilad ma laha. Ayagoo heshiiska waa isaxiixeen, raalli bay ka ahaayeen. Heshiiskiina anagu public buu ahay, anagu wax private aan u haysanay adar ma jirinin. Haddaad tirahdaan heshiiskii meey, inta noo timaadeen idinku ma tirahdaan heshiiskana siiya?
Haddii heshiis adinku
Maya, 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 ma noo timaadeen, ma weydiisatay heshiiska keena miyaad tidhaahdeen? Waa public hadda public yahay adeer. Wax oo wax la qaranaya meesha ma jirin. Heshiiska weli waxaan kuu sheegaya, annaga waxaan la qabsanay looyaro caalami ah oo muddo ka shaqaynayay, oo in badan baan isku haynay waxyaabaha qaarkood, wax badan baanu diidnay. Wax anigu damiirkayga ima siinayo, wax mustaqbalka aniga ilmahayga iyo ilmaha ugu ahay aan maaragtay aan sax u ahayn oo ay hadhowto dhib u keenaya inaan garo, wallahi inaanan niyaddeeda marna aysan gelin. Waxaa weeye heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis sax ah. Heshiisyada weliba waxaan ogaa faadale, weliba waxaan kuu sheegayaa in madax badan oo yani Somaliland ay qaarkood lagu yidhaahdeen qaabka u gasheen baa 100% ka fiicna qaabkaan heshiisan ugu galnay. Laakiin dadkeenna ayaa fahamsanay war adduunka waa laga tegey. Cid hadda dekad ku dhisaysa oo ku imaanaysa, China dekad ku dhisi mayso, Maraykanna ku dhisi mayo. Adduunka waa laga tegey wax la yihahda foreign aid, lacag la isisiiyo waa laga tegay. Adduunka waa laga gudbay. Cold Warkii baa u dambeeyey, 89-kii bay dhamaatay shaqadaas. Adduunka waxaa ka socon la yihahdo FDI, foreign direct investment, maalgashi baa adduunka ku horumara. Adduunkuna saasuu ku horumaray. Inaan fahmnaana la rabaa wixii annagu aanan awoodi karinin ya waa inaanu cid kale la kaashanaa. Innaga maxaa ka dhisan weyne? Laba waxyaabood weeye: mid dhaqaalihii aanaan haysanin iyo farsamadii aanaan aqoonin. Haddaan helna marka cid naga caawisa dhaqaalihii, farsamadiina naga taageerta, dee waana la heshiinaa. Iyana wixii dana heshiisku inuu yahay mutual.
Dadku interest bay leeyihiin.
Yes, of course, yeah, waa mutual beneficial. Maxaa loogu sameynaya? Why? Waa inay faa'iido ka helaan, laakiin waa inay tahay anna inaan faa'iido weyn helaa la rabaa. Marka dekedaa yartaha dhoqoshaahi, cidda hadda u doodaysa oo odhanaysa ha laga saaro DP World, ha baxdo, waa yahay, laakiin dekadu saa ma ahaan karto, waana dumaysaa mustaqbalka.
Aad baa umahadsantahay. Shirkadda B&O waa shirkadda dabcan hawsha gacanta ku haysa dekadda Boosaaso. Waxaan waraaqa ay dhaqaale ku urursta aan ahayn ma keenin, manay kusoo gudbin. Haddana waxaa jirta dhibaatooyin ka taagan soo gelitaankii maraakiibta iyo doonyaha kadib markii qashimo iyo ciid ay ka buuxsameen. Ma is leedahay xilligan way ku habboon tahay in laga saaro dalka maadaama ay ku fashilantay heshiiska wada gasheen?
Runtii aad baan u dhaliilayaa sida ay u dhaqmayso B&O iyo DP World, oo dee waxay ahayd saacadda inay bilowdo, yani xataa at least dredgingkii, ciida kasaaridii iyo nadiifintii iyo waxaas inay goor hore bilowdaan bay ahayd. Iyaga laftooda laga yaabaa in ay say u filayeen iyo dhaqaalihii ay ka filayeen, maadaama wax badan anigu aan diidnay xataa in la kordhiyo port chargeski, wax badan dadkan ay ka hor yimaadeen, ay diideen oo ay mudaharaad ka sameeyeen. Waxaa laga ayaga laftigoodu qaabkay u arkayeen dekedan iyo faa'iida ay ka filayeen inaysan hadda islayn waad ka helaysaa. Waa suurtagal, waa danigayga, anigu ma garanayo hadda, anigu cidna kalama hadlin, dowlad baa jirto, ma raba inaan ku dheeraada waxa, laakiin waxaa aan isleeyahay taasaa dhici karta inay ay qabaan. Laakiin de heshiisku waa heshiis, labada dhinacba wixii lagu heshiiyey waa inay fuliyaan. Haddii qola fulin weydo, de qolada kale heshiis maxaa loo galaa? Qolada kale inay ka bixi karta markaa.
Waa mahadsanta. Maadaama aad sheegtay in heshiiska laga bixi karo, aad heshiiskan ay ku jirta haddii ay wax fulin weydo inay ka baxdo, haddii ay lacalla iyagu yidhaahdaan heshiiska waa ka baxaynaa, dhaqaalihii ama wixii annaga aan filayn waxama noqone, waxyiga hanaloo celiyo?
Fiiri, waxaas specific hadda anu specific ma garayo oo waxay ku qoran tahay heshiisay ku qoran tahay, ma fahamtay? Marka detailka heshiiska hadda anu hadda kama warrami karo, ma gelayo, laakiin wixii heshiiska ku qoran ayuun baa dhacaya, qaabka loo kala baxayo, qaabka loo yani ay haddii wax furi waayaan loo kala guurayo.